بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabkii Nuur Alyaqiin ee siiradda Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka warramayey. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay darsigan darsigii ka horreeyay aynu soo qaadanay bilowgii dagaalkii ama duulaankii Beder ama Ghaswati Beder alkubraa, duulaankii dagaalkii Beder ee Islaamku uu ku reeyey ee uu guulaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u gargaaray muslimiinta. Waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala magaca Alle ayaynu ku bilaabi doonaa, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala magaciisa. Waxayna kaashan doonaa markaa Rabbigeen subxaana wa tacaala min asmaa'ihi wa sifaatihi alxusna. Waxaynanu ku salinaynaa Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, naxariisiya nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Idinkuna soo dhowaada walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Darsigii hore waxay inoogu joogtay safxadda 106 ee kitaabka Nuur Alyaqiin. Halkii baynu ka qaadi doonaa. Markaa dagaalkii Beder baynu ku guda jirnay. Markaa "Thuma saaruu" buu yidhi kitaabka wadaadkii qoray, wuxuu ku bilaabay "Thuma saaruu xataa nazaluu bicudwati alwaadi dunya". Muslimiintii ayagii waxay qabteen, way socdeenoo waxa iyagu ay degeen oo ciidankoodii ay degeen meesha alcudwati dunya, yacni meesha soke. Laba meelood oo taaga ah bay kala teganaayeen, cudwati alquswa iyo cudwati dunya. Marka cudwati dunya tii soke labada ayay markaa ay degeen ee min almadiinati, dhanka magaalada Madiine soo xigtay, baciidan, halkaasoo ka fogeyd, can ilmaa'i, biyo ka fogeyd. Marka fii ardin sabkha, yacni dhul siman, dhul siman oo markaa xilligaa engegsanaa oo aan biyo badani aanay jirin ayay muslimiintu degeen. Waaye fa asbaxa almuslimuuna, muslimiintii kolkaa waxay noqdeen cadshan ama cataashan, yacni way haraadeen, oon ayaa qabtay. Bacdahum jamb wa bacduhum muxadith, yacni bacduhum junub ayuu ujeedaa, wa bacduhum muxadith, barhkood ay yihiin markaa xitaa biyo la-aantii ay keentay markaa qaar ka mida inay janaabaysnaayeen ama qaar kale markaa ay u baahnaayeen, markaa biyaha ay u baahnaayeen. Faxadathahum ashaytaanu, markaasuu shaydaankii haddaba wuxuu ugu sheekeeyey biwaswasatihi, waswaasidii shaydaanka ayaa markaa loogu sheekeeyey. Waswaaska shaydaanku waxa weeye walaalayaal, cabsi buu ku ridayaa markaa dadka uu ku ridayaa ama khiyaali buu uga warramaya, subxaan Allah, oo uu leeyahay maanta waa laydinka tira badan yahay oo waa laydinka markaa cuddo badan yahayo waa laydinka markaa alaab badan yahay iyo markaa saanada dagaalkana waa laydinka badan yahay. Waxyaalahaasuu uga warramay, biyana meesha ma yaalaan. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisu haddaanu jirin wuu jiray be, waraxmatuhu, iyo naxariista Alle haddaanay jirin way jirtay, lahaniyat casaa'imuhum, yacni go-aankoodu wuu jilci lahaa, go-aankoodii dib ayuusan noqon lahaayo, yacni inay dagaal galaanba way ka tanaasuli lahaayeen. Fa innahu qaala lahum, shaydaankii wuxuu ugu sheekeeyey waswasadiisii, maa yantadir almushrikuuna minkum ilaa an yaqtaca alcadshu riqaabakum. Mushrikiintu wax kaleba idiima sugayaane, yacni keliya haraadkunbaa laydinka jaray, yacni waxaa laydinka jaraya biyaha a cabbaysaan oo haraad baa u dhimanaysaan marka. Wayadhabu quwaakum fayataxakamuu fiikum kayfa yashaau. Marka yacni markaasaa tamartiinni iyo awooddiinni ay tegaysaa markay la biyo ma haystaan, meesha biyo ma yaallaan. Kolka intay idin qabsadaan bay siday doonaan idin xukumayaan. Sidaasu markaa waswasadii shaydaanku ay ugu sheekaysay markaa, laakiin Ilaahay baa sugay subxaanahu wa tacaala. Fa arsala Allahu lahum alghayth, dabadeedna Alla subxaana wa tacaala roob ayaabuu keenay, roob ayaabuu keenay, xataa saala alwaadi, ilamayo togiiba uu socdayba. Fa sharibuu, way cabbeen biyihii. Waittakhaduu alxayaad ama alxiyaad calaa cudwati alwaadi, waxayna ka yeesheen meeshii togga ahayda biyuhu ay marayeen daro biyo ah, yacni meel biyihiibay daray bay ka samaysteen, biyihii way ururiyeen oo meel bay biyihii ay isugu keeneen, subxaan Allah, roobkii da-ay aawadeed. Waاqtasaluu, way ku qubaysteen. Wa tawada'uu wamala'u lasqiya, Way ku weysaysteen oo way ku qubaysteen, weelashii biyahana way buuxsadeen. Marka walabidat alardu xataa habuta calayha alaqdaam, dhulkiina wuu kala degay oo wuu xasilay ilamaayo lugihii dhulku ay si fiican u qaban karayaan. Dabcan roobkii helay roob aada u tiro badan muu ahayn oo meesha dhiidhi ama dhoobo ka dhigayey, wuxuu ahaa roob rusheynayey. Marka wuu rusheeyey, dhulkiibuu u dejiyey. Sidoo kalena waxa u yimi usoo rogmaday waadigii iyo togiiba biyo u keenay. Subxaan Allah, sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyey biyihii. Marka waaye calaa xiini ana kana hada almatar musiibatan cala almushrikiin, taa beddelkeeda ama isla waqtigaasba roobkii da'ay dhankii kale gaaladu ay joogtay wuxuu ku ahaa roobkaasi musiibo iyo dhib ayuu ku ahaa. Fa innahu waxala alarda, maxaa yeelay roobkii mushrikiinta ama gaalada helay wuxuu noqday mid dhulka dhoobo ka dhigay, dhulkii ayuu dhoobo ka dhigay, biyihii baa ku batay. Marka xataa lam yacuuduu yaqdiruuna cala alirtixaal, ilaa ma ayaanay awoodiba karaynin in ay safarkooda iyo alaabtoodaba ay qaadaan, ilaa dhulkiibaa dhiidhi ah oo marka way socon kari waay. Wa misdaaqu hada qowluhu tacaala, arrintaana waxaa kaba warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo Qur-aankiisa. Muxuu Alla lahaa subxaana wa tacaala? Wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahirakum bihi wayudhiba cankum rijza ashaytaan waliyarbita cala quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam, ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Wayunazilu, wuxuu idiin soo dejiyey Rabbi, calaykum, korkiina ku soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada ka yimi, maa'an, roob ama biyo, liyutahirakum bihi, si laydinku daahiriyo, laydinku nadiifiyo, wayudhiba cankum rijsa shaytaan, sidoo kalena si uu Allah subxaana wa tacaala idinka fogeeyo ama idinka kaxeeyo shaydaanka waswaasidiisii iyo waxyaalihii markaa biyo xaggaad ka doonanaysaan, ila waa haraadaysaan oo oon ayaa idin qabanaye. Waxaasoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala rijsa shaytaani, xumaantii shaydaanka o dhan ayuu Alle subxaana wa tacaala idinkaga kaxaynay. Waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam, iyo si quluubtiina uu Alle subxaana wa tacaala uu kulmiyo oo uu isugu xidho, markaa qalbiyaduna ay isu soo jiitaan, sidoo kalena cagaha iyo luguhuna ay dhulka markaa ay ku xasilaan oo dhulka markaa ay ku sugnaadaan, ayuu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Waa fadligii iyo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad ara Allahu rasuulahu Muxamed sala Allahu alay wasalam fii manaamihi alacdaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa riyada lagu tusay cadowgiisii, yacni cadowgii la dagaalamayay, ciidamadii reer kufaaru Quraysh, ciidamadii u yimi ayaaba la tusay, riyada lagu tusay. Kamaa araahumuuhu waqta liqaa'i qaliililcudda, yacni ama qaliililcidda, sidii markii horeba nebiga loo tusay markii ay kulmayeen labada ciidan in tiradoodu ay yar tahay. Indhahoodu waxay u arkayeen muslimiintu markay la dagaalamayeen in gaalada tiradoodu ay yar tahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala, oo sidaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa fadligiise wuu ku sugayay qulubta mu'miniinta, ayagoo saddex jeer kusoo labalaabamaya oo ka tiro badan oo ka saanad badan, ka hub badan, ayay haddana aragtidoodu waxay u arkayeen inay yihiin qaliil ilcidda, dad tiro yar, ama qaliil ilcudda, dad saanadooda dagaal ay yar tahay. Marka waay kay laa yafshala almuslimuuna, si aanay muslimiintu u fashilmin, waliyaqdiya Allahu amran kana mafcuula, iyo si uu Alle subxaana wa tacaala u sameeyo oo uu u go'aamiyo arrin mar horeba la go'aamiyey oo lawxulmaxfuudkiisaba kuba qornayd, si uu Alle subxaana wa tacaala u ekaysiiyo arrinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay isagoo arrintaa ka warramay: id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Xasuusa rasuulka Ilaahayow, xus rasuulka Ilaahayow, markii uu riyada Rabbi kugu tusay qaliilan, iyagoo ay tiradoodu yar tahay. Walow araakahum kathiiran, hadduu ku tusi lahaa tira badnaantooda ama badnaanshahooda, la fashiltum, waa fashilmi lahaydeen, walatanaasactum fi lamri, muran dhexdiinna ahna iyo arrinkana waa isku qabsan lahaydeeno waa ku murmi lahaydeen. Walaakin Allaha sallam, hase ahaatee Ilaahay baa subxaana wa tacaala nabadgelyo keene. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ugu talagalay. Innahu caliimun bidaati suduur, maxaa yeelay Rabbi wuxuu og yahay wixii laabaha iyo quluubta markaas ahaaday ee dadku ay qarsanayaan ayuu og yahay. Marka walidalik Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tusay maxay? Tiradoodoo yar baa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddii iyadoo tiro badan la tusi lahaa, way fashilmi lahaayeen, muran ayaa iman lahaa, dood baa iman lahayd markaa. Subxaan Allah. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu idin tusiyey markii aad la kulmayseen dagaalka, fii acyunikum, idinka indhihiinu, qaliilan, inay yar yihiin baa laydin tusiyey. Dadkii hadda tirada badanaa ee saddex, yacni 900 ilaa 1000-ka nin ahaa, ayaa indhahoodii muslimiintu waxay iyagii la noqdeen dad tiro yar gebigoodiiba, saanadnaan haysanin oo way iska dhicin karayaan. Subxaan Allah. Waay, wa yuqallilukum fii acyunihim. Kuwan ayaguna, kuwa kale gaaladuna iyaguna waxay u arkayeen muslimiintu inay yar yihiin. Maadaama ay u arkayeen inay yar yihiin, mabay diyaar garoobinba. Ma masaakiintan yaryar, waa laba qof, waa saddex, saddex, yacni qofkii keliya waxaa kusoo beegmaya maxay? Hal, saddex qof iyo dheeraad. Yacni qofkii waxaa ku beegmayey ugu yaraan afar nin. Halka muslimka waxaa kusoo beegmaya ugu yaraan afar qof baa kusoo beegmaya. Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen dadkani ma waxbay yihiin? Wa yuqallilukum fii acyunihim, ayaguna indhahooda iyaguna waxay u arkayeen inay yartihidiinba, laakiin arrintu sidaa may ahayne ee way isdhiganayeen oo mabay diyaar garoobayninba. Liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula, si uu Alla u gooyo arrin go'naydba ama arrin ahaanaysay oo mustaqbalka inay ahaato sidaasoo ay u dhacdo ayba go'naydba. Wa ilallahi turjacu lumuur, Ilaahay baana xaggaas iyo umuurada xaggiisa loo celiyey. Waay, uma saara jeyshu lmuslimiina, dabadeedna ciidankii muslimiintu wuxuu qabtay, wuu socdayo, xataa nazala adnaa maa min Badrin. Markuu hinqada ciidankii muslimiintu wuxuu degay ceelkii Beder biyihii ugu dhowaa, ama meesha Beder la dhaho biyihii ugu dhowaa muslimiinta ayay degeen. Fa qaala lahu ninkii waxaa dhahay ninkii la dhihi jiray Alxubaab ibnu Lmundir Alansaariya radi Allahu canh, saxaabiga Alxubaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu ku dhahay rasuulka, wa kana mashhuuran bijawdati ara'yi, wuxuuna caan ku ahaa ninkaasi inuu aragtidiisu ay aragti wanaagsan ay ahayd mar walba. Wuxuu dhahay marka: "Yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, ahaadaa manzilun anzalakahu Allah? Halkan aan degannahay iminka, ceelkii ugu sokeeyey aanu degannahay, meeshan booskan ma Ilaahay baa ku dejiyey oo waxyi baa xagga Ilaahay kaaga yimi? Laysa lana an nataqadama canhu aw nata'ahar, arrinkaasoo aanan anagu ka hormari karayn ama aanan ka diba mari karaynin, yacni aanan anagu aragti ku darsanaynin oo de haddii waxyi uu yahay khalaas, arrinta aragti iyo waxaasi ma taliyo fikradii. Arrintani ma waxyi baa kugu soo degay, mise waxa weeye am huwa alra'yu walxarbu walmakiida, mise waxa weeye waa arrin dagaal iyo markaa aragti iyo markaa dhagar aad u maleegaysid gaalada ayaad halkan u degtay? Ma aragtidaada si shaksiyana, mise waxa weeye waxyi xagga Ilaahay ka yimi?" Fa qaala, wuxuu dhahay rasuulku: "Bal huwa alra'yu walxarbu walmakiida." Maya ee waa aragti iyo markaa aragti dagaal iyo weliba dhagar dagaal weeyaan iyo qaabkii dagaalka lagu gelay. Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii Xabaab ibnulmundir la dhihi jiray radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, laysa laka haada bimanzil, halkan goob aynu degnayn ooma noqonayso. Fanhad binnaas, dadka ha kacaan, ha ka hinqadaan meeshay fadhiyaan, xataa ta'tii, ilamaa ayaad ka tegaysid, adnaa maa min alqowm, biyaha meesha biyuhu ay joogaan ee ugu shishaysa, yacni ama ugu dhow ciidanka aynu is hayno." Waxay ahaayeen markii hore waxay deganaayeen meeshii ugu sokaysay bay soo deganaayeen. Marka biyo badan baa markaa loo baneeyey gaaladii oo ay ka faa'iidaysan karayeen. Wuxuu dhahay Xubaab ibnu Mundir: "Maya, ciidankan aynu sare u qaadno, halkan ha ka kacaan, ha tagaan biyaha markaa ugu sokeeya xagga cadowga, yacni cadowga aynu biyaha ka xidhno, cadowga aynu biyaha ka xidhno markaa oo biyahooda ugu sokeeya iyagu is odhan karaan qabsada, aynu halkaa degno. Fa innii acrifu ghusaarata maa'ihi wa kahratihi, halkaas waxaan ogahay," buu yidhi, "biyaha farabadnaanteeda ayaan ogahay," buu yidhi. Marka meel biyo badan halka aynu degno. Fananzilahu wanugawira maa cadaahu min alaabaar, halka aynu degno, ceelasha kale markaana aynu aasno, hala duugo, yacni hala baabi'iyo ceelasha kale oo dhan. Ceelka ugu dambeeya, yacni ugu horeeya innaga iyagu meesha degan yihiin kaynoogu horeeya, gaaladuna ay qabsan karaysay, halka aynu degno. Kuwa inaga dambeeyo dhanna aynu damin, aynu duugno oo aynu aasno. Macnuhu saasuu dhacay. Uma nabni calayhi xawdan fanamla'uhu maa'a, ceelkii haddaba aynu degnay aynu dar Meel biyaha intaynu ka soo laga soo saaro biyaha ceelkaas, aynu dar, meel dar ah, yacni waa meel biyuhu saa u fadhiistaan, meeshaas aynu biyaha ku shubanno. Fa namla'uhu, aanu ka buuxina, maa an biyo ka buuxina marka darta waaye. Fa nashrib walaa yashrabuun, inaguna aynu cabno, iyaguna yayna cabbin, ila ceelashii kaleo dhanna waa laga aasaye. Fa qaala arasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii wuxuu yidhi: laqad asharta bira'yi, waxaad tilmaamtay aragti, yacni fikrad wanaagsan weeye. Nebiguna uu ku raacay. Wanahada, way hinqadeen wey, way istaageen oo way kaceen ciidankii, xataa ataa adnaa maa'i min alqowm, ilaa maayi ay ka tageen biyihii ugu dhowaa ee qoomka, yacni gaalada biyihii ugu dhowaa ayay tageen, kuwii kalena markaa way ka aaseen markaa. Uma amara bilaabaari, kadibna ceelashii baa la faray, allatii khalfahum, muslimiinta gadaashooda ahayd ayaa waxaa la faray in la aaso. Faguwirat, waa la aasay markaa, liyanqatica amalu lmushrikiina fi shurbi min waraa'i lmuslimiin, si ay u rajo dhigaan gaaladii oo iga rajo dhigaan inay biyo ka heli karayaan muslimiinta gadaashooda. Wa banaa, waxaana la dhisay, xawdan, meel dar biyo ah ayaa laga dhisay, cala alqaliibi, ceelkii biyaha laga soo dhurayey, alladii nazala calayhi, halkii la degay ayaa markaa dartii biyaha ahayd na laga sameeyey. Uma qaala lahu, markaasaa waxaa la hadlay nebiga saxaabigii la dhihi jiray Sacad ibnu Mucaad radi allahu canhu, sayid al Aws, ee reer Aws yacni madaxda uu ahaa. Muxuu yidhi saxaabigaasi? Yaa nabiy Allahi, nebigi Ilaahayow, alaa nabni laka cariishan, manan ku dhisaynin cariish? Cariishku waa aqal wey, waa guri ama waa meel cooshad ah oo laga samaynayo. Dee cooshad waa cariish af Soomaaliya xitaa cariishku waa cariish wey, waa aqal Soomaaliga oo kale ama cooshad oo kale wey. Takunu fiihi, halka aad ahaatid adigu aanu ku dhisna markaa waa yahay. Wanacuddu rakaa'ibaka, yacni bacda dalika ama waraa'aka rakaa'ibak, huma nalqi caduwana, aanu markaa halkaa ku dhigno oo aanu ku diyaarino sidoo kalena yacni wixii aad ku safraysay, annaguna aanu markaa la kulanno cadowga aanu la kulanno. Fa in acazana Allahu, hadduu Alla nagu kaalmeeyo ama nagu sharfo subxaanahu wa tacaala, wa adharanaa, uunana muujiyo, yacni aanu ka adkaano nimanka gaalada, calaa caduwina, cadowgayga aanu ka adkaano, kaana dalika maa axabana, taasi waaba taa maa axbabnana, waxweeye tii aanu jeclayn. Haddaan cadowga ka adkaano waxay noqonaysaa tii aanu jecelnahayba, taasi waa si wanaagsan. Wain kaanat ilukhra, haddii ay tahay dhanka kale oo cadowgu annaga naga adkaado markaa, jalasta calaa rakaa'ibik, waxaad fuulaysaa markaa alaabtii ama daabadii lagu diyaariyey ee aad ku safraysay ayaad fuulaysaa. Falaxiqta biman waraa'ana, markaase waxaad u tegaysaa cidda annaga naga dambeeya ee magaaladii Madiina markaa aad aadaysa. Faqad takhallafa canka aqwaam, waxaa inaga dib dhacay buu yidhi rasuulka Ilaahayow qoom, waa saxaabadii nebiga weeyaan ee joogtay magaalada Madiina ee aynu nidhi iyagu maa la ogeyn, cidimay ogeyn inuu dagaal dhacay, cid ogeyd maysan jirin, subxaan Allah, ee kadis buu dagaalku ku dhacay. Marka saxaabadiisii qaar badan oo ka mida waxay joogaan markaa xaggee? Magaalada Madiina. Marka waa kan Sacad ibnu Mucaad laftigiisu tilmaamaye, wuxuu leeyahay dad annaga naga mida ayaaba ku hadhsan markaa magaaladii Madiina. Waayahay, weliba kuwaasoo yaa nabiy Allahi, nebigi Ilaahayow, maa naxnu ashaddu laka xubban minhum walaa atwacu laka minhum, kuwaasoo aan annagu yacni jacaylka ay ku qabaan aanan anagu kaaga jacayl badnayn, yani sida aanu ku jecelnaho kale kuu jecel, oo sidoo kalena sida aanu ku addeecayn oo kale ku addeecaya. Hadalku saasuu dhacaya marka kuwa ku jecel oo ku addeecaya iyaguna weli waxay joogaan magaalada Madiina wey. Lahum ragbatun fi ljihaadi wa niya, oo weliba jecel markaa kuwaasna waxay jecel yihiin maxay? Inay jihaatamaan oo wax iska dhiciyaan waaye. Walow dannuu annaka talqaa xarban, hadday u malaynayeen inaad dagaalamaysidna ama dagaalkani uu dhacayana, maa takhallafuu canka, kuwaasi dib inoogamay hadheen buu yidhi. Sababta waxay ahayd cidimay ogeyn inuu dagaal uu dhacay waaye. Innahum dannuu annaha albaciir, waxay u maleeyeen sababta ay magaalada Madiina usii joogeen waxay ahayd, waxay u malaynayeen in safarkii reer Quraysheed inaynu soo qabsanayno, saasaa loo malaynayey waaya. Yamnacuka Allahu bihim, kuwaas marka Ilaahay baa kugu difaacay. Wayunaasixuunaka wayujaahiduuna macaka, markaa wayna kaa nasteexa dalbanayaanoo wayna kula jihaadayaan markaa waayahay.
Faqaala calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Aw yaqdiya Allahu khayran min dalika." Maya, hadalkaad tidhi, yacni meeshaa tagoo nimankaasi ha ku soo saacidaan, ayuu wuxuu dhahay, waxaaba alla uu ama waxaaba dhici karta inuu Alla uu go'aamiyaba hadalkanaad tidhi mid ka khayr badan, oo ah guusha iyo markaa inay helaan markaa libta iyo inay ka reeyaan gaalada. Waay. Uma buniya lirasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam cariish. Markaasaa nebiga loo dhisay cariishkii ama aqalkii, cooshadii aanu sheeginay wey. Waay. Fawqa tallin mushrif, meel taaga ah oo tal waa buur yaroo taaga ah, meeshaasaa laga dhisay markaa, calaa maydaani alxarbi, goobtii lagu dagaalamayay ahayd. Walama ijtamacuu, markii ay kulmeen, caddala calayhi salaatu wasalaam sufuufahum, saxaabadiibuu markaa safkoodii uu sidaa u simay. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Alla wuxuu jecel yahay maxay? Kuwa jihaadka jihaadaya ee jidkiisa ku diriraya ee markay safayaan sidaasoo kale markaa isu safaya, sidaa isu safaya, sidii Alla moodo markaa bunyaanin marsuus, yacni gidaar la dhisay oo kale markaa. Subxaan Allah, saasoo kale sida jaajuurka ama lebankaas oo kale u dhismay, saasaa loo simay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u simay markaa saxaabadiisii. Uma nadara liquraysh, kolkaasu wuxuu fiiriyey nimankii reer Quraysheed. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Allahuma haadihi Quraysh," Ilaahayow waa taa Qurayshi buu yidhi, ee qad aqbalat bikhuyalaa'iha, waa taa timi iyadoo kibraysa. Subxaan Allah, waa taa reer Quraysheed oo yimi ayagoo kibraya. Wa fakhrihaa tuxaadduka wa takdibu rasuuluka, oo faanaysa markaa, oo faankeediina la socota, sidoo kalena xadgudbaysa oo kugu xadgudbaysa xuduudaadii ku xadgudbaysa, sidoo kalena beeninaya rasuulkaagii. Allahuma fa nasruka aladii wacadtanii bihi, ilow waxaan ku weydiisanayaa gargaarkii iyo guushii aadii ballanqaadadii iyo bohday. Wa fii hada alwaqti, xilligaas haddaba, waqaca, waxaa dhacay khulfun bayna ru'asaai caskari lmushrikiin, khilaaf baa wuxuu soo kala dhex galay madaxdii gaaladii reer Quraysheed. Waaya. Fa ina Cutba ibnu Rabiica, ninkii odayga ahay Cutba ibnu Rabiica la dhihi jiray, ayaa wuxuu doonay, araada an yamnaca annaasa min alxarbi, wuxuu doonay markaa inuu dadka dagaalka ka celiyo oo uu dhaho waxba ha dagaalamina. Waaye. Wayaxmila dama xaliifihi Camru bnu Xadarami, sidoo kalena uu qaato markaa maxay, uu dalbado magtii ninkii markaa ay xilfi wadaagga ahaayeen ee Camru bnu Alxadarami eenu nidhi, subxaan Allah, muslimiinta ayaa markaa waxay dileen xilligii ashhurulxurumka, bishii ashhurulxurumka, subxaan Allah, oo ay gaalada Quraysheed ay dhihi jireen bishii xurmaysnayd ayay ku xadgudbeen muslimiintu. Waa inagii kasoo warramnay. Ninka haddaba dhintay magtiisii aynu qaadano, dagaalna yaynan gelin, ayuu yidhi ninkii la dhihi jiray markaa Cutba ibnu Rabiica. Alladii ninkaa dhintay wuxuu ahaa Camru bnu Lxudramiye, waa alladii qutila fi sariyati Cabdillahi bnu Jaxsh, waa ninkii lagu dilay duulaankii aanu nebigu la soconin ee sariyada ahayd. Sariyadu waa duulaankaanu nebigu la soconin ee saxaabada rasuulka ayaa sariya loo yaqaan. Waxaa hogaaminaya markaa Cabdillahi ibnu Jaxshi, saxaabigii la dhihi jiray radi Allahu canhu, ayaa dilay markaa ciidankiisii. Wayaxmilu maa usiiba min ciirihi, iyo weliba waa kuwii qaatay markaa maxay, wixii ay safarkii ay haysteenna waa kuwii ka qaatay marka. Wa daca annaasa ila dalika, wayaxmila, cafwan, iga raalli ahaada, wayaxmila maa usiiba min ciirihi wadaca annaasa ila dalik, iyo weliba inay dalbadaan yacni wixii ninkaa laga qaatay labadii ciidan ee isgalay, yani Cabdillahi ibnu Jaxshi sariyadii ama duulaankii uu hogaaminayey ninkii ku dhintay magtiisii iyo diyadiisii baan dalbanaynaa, safarkii wixii ay qaateenna waynu ka dalbanaynaa, meeshana dagaalyaanu ka dhicin aanu iska tagno. Sidaas ayuu yidhi ninkii la dhihi jiray markaa Cutba ibnu Rabiica wey. Falamaa balaga Abaa Jahl, warkii markuu Abaajahal gaadhay, Abaajahal oo isaguna habaarqaba ah, madaxda ka mid ahaa, markii warkii uu gaadhay, wasamahu biljubni, ayuu wuxuu ugu magacaabay odaygii la dhihi jiray Cutba aljubni, fulaynimo, fulaynima halkaas yacni ku dhigtay buu yidhi. Waa noqonaya ma markii da xilligii goobtii dagaalkaada noqonaysa, ayuu ku yidhi. Subxaan Allah, meel aan ragga la taabanin ayuu taabtay ninkaasi, nin khatara buu ahaa Abujahal. Marka subxaan Allah, u fiirso, waa shaytaan ibliis, ibliis alinsi weye, ibliiskii insiga weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. In dagaal yaanu dhicin nin leh oo aynu nabadda ka talino ayuu wuxuu isagu leeyahay waar fulay baad ma markaad aragtay wiilkaagii. Dabcan waxaa jiray.
Nin uu dhalay markaa Cutba ibnu Rabiica oo muslimiinta dee markaa, subxana Allah, dhankiisa kasoo dagaalamaya, waa ninkii la dhihi jiray markaa Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica weeye, radi Allahu canhu. Saxaabigaas ay wuxuu yidhi: waxaad aragtay wiilkaagii markaad aragto safka muslimiinta ku jira ayaad markaa, subxaan Allah, ayaad bilowday fulaynimo oad ka cabsatay in wiilkaaga la dilo. Marka arrintii markuu saa ugu qalloociyey ninkii uu iska yeelay, ninkii la dhihi jiray Cutba ibnu Rabiica, subxaan Allah, ilan Abujahl baa joogo shaydaan ahe, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa qaala, wuxuuna dhahay Abujahl: wallahi laa nargac xataa yaxkum Allahu baynana wa bayna Muxamed. Noqon mayna buu yidhi, Ilah baan ku dhaartay intuu Alla naga kala xukumayo annaga, Ilaahay uu naga kala xukumayo aniga iyo markaa Moxamed uu nala kala xukumayo. Subxaan Allah. Waaye, wa qabla an taquuma alxarbu, intaan haddaba dagaalkii aanu dhicin, calaa saaqiha kharaja min sufuufi lmushrikiina Alswad ibn Cabdilasad Almakhzumiy. Intii haddaba dagaalkii aanu dhicin, birbilowgii dagaalkii, labadii ciidan saasay isu hortaagan yihiin, waa taasoo way doodayaan, khaasatan waxaa muran iyo dood ka jirtaa dhankii kufaaru Quraysh. Ayaa haddaba iyadoo xilligaa lagu jiro, nin la yidhahdo Alaswad ibnu Cabdilasad, Alaswad ibnu Cabdilasad ayaa wuxuu ka soo baxay ciidankii gaalada reer Quraysheed buu ka yimi. Marka wuu ka soo baxay marka, wa qaala, wuxuuna dhahay ninkaasi, nadar buu galay oo uu dhaartay: ucaahid Allaha buu yidhi, Ilaahay waxaan ballan kula galay, la ashrabanna min xawdihim aw la amuutanna duunahu. Dartaa biyaha ee ay muslimiintu ay biyaha ku shubteen waa ka cabbayaa buu yidhi, ama sokodeed baan dhimanay. Ninkan waa nin miidaamo ah. Wuxuu leeyahay dagaalka inuu huriyo ayuu doonaya ama shiidaalka uu kusii shubo. Subxaan Allah. Wuxuu yihi biyahaas darta ah ee ay muslimiintu iminka ay ku dul weegaarsan yihiin ama iskuwarka ay ka hayaan ay leeyihiin, biyaheedan ka cabaya ama sokodeed baan dhimanaya. Wuu soo baxay markaa ninkii. Fa kharaja ilayhi, markuu soo baxay waxaa isagana usoo baxay markaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Xamza ayaa usoo baxay oo ahaa nebiga adeerkii, asadullahi wa asadu rasuulihi, libaaxii Allah iyo libaaxi rasuulkiis Allah sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay markaa. Xamze iyo ninkii Alaswad ibnu Cabdilaswad baa isgalay. Wa darabahu, wuxuu ku dhuftay markaa Xamza, wuxuu ku dhufatay darbatan qataca biha qadamahu binisfi saaqihi, yacni seeftii buu ku dhuftay oo lugtuu kaga dhuftayoo weliba lugtiisii kala badh baa go'day. Subxaan Allah. Ilan waa Xamza, waa asadullahi wa asadu rasuulihiye, ninkii kumuu hakanin koo biyaana uma cabine, lugtunbuu gooyey oo cagtii unbaa dushay. Subxaan Allah. Fa waqaca calaa dahrihi, markaasuu ninkii gaalka ahaa dhabarka dhulka ku dhuftay oo uu dhacay. Fasaxafa, haddaba ninkan ila ballan buu galo, waa kii dhaaranaya lahaa Ilaahay ballan baan la galay. Wuu soo gurguurtay, nin khatara buu isaguna ahaaye, isagoo weliba dhaawaca ayuu soo gurguurtay weeye. Calalxawdi, xaggii markaa dartii biyahayd buu soo gurguurtay, xataa iqtaxama fiihi, ilamaa iyo uu soo jiidhaba dadkii isagoo gurguuranay, liyubara qasamahu, si uu dhaartiisii markaa uu u fuliyo ayuu soo gurguurtay. Fa atbacahu Xamza faqatalahu, Xamza ka daba yimi oo dilay markaa oo qallajiyo, walciyaadu billah. Halkaasuu ku dhintay markaa ninkaasi. Uma markaasaa waxaa yimi, waqafa calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa markaa istaagay calayhi salaatu wasalaam, ama yuxaridu annaasa cala athubuut aw cala athabaat walsabri, oo dadka ku dhiirigelinaya in ay sabraan iyo weliba markaa in ay sugnaadaan markaa oo ay ku sugnaadaan markaa dagaalka wax iska dhiciyaan waay. Wa kaana fima qaala, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu la hadlayay saxaabadiisa: wa ina asabra, sabirku, fii mawaatini alba'si, meelaha dagaalka, marka qofku uu ku sabro goobta dagaalka uu joogo, mima yufriju Allahu bihi min alhami, waa waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaro dadka hamiga iyo warwarka, wa yunjii bihi min algami, hamiga iyo hamiga waa warwarka iyo walbahaarka iyo markaa murugada uu kaga bixiyo weeye. Marka meelaha samirka iyo adadaygama ayaa looga baahan yahay goobta dagaalka. Uma marka ibtada'a, waxaa bilaabmay almubaarasatu ama alqitaalu bilmubaarasa, yacni waxaa bilaabamay in laysu soo baxo dagaalkii, waa laysu soo baxaya ciidankii muslimiinta oo nebigu uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka iyo gaaladii uu hogaaminayo Abajahal iyo gaaladii kale madaxda ahayd ayaa waxay dhaheen aan isu soo baxno. Isu soo buxiyo mubaarasadu waa maxay? Waa ragga abdaasha ah ama geesiyada muslimiinta iyo abdaashiga geesiyada gaalada ayaa isu soo baxaya. Madaxaa la isla gelayaa, waa la isla boobayaa, seefta iyo warankaa la isdarayaa, halkaasaa markaa lagu kala cadgoosanay. Fa kharaja waxaa ka soo baxay min sufuufi lmushrikiina, gaalada safkeedii waxaa ka soo baxay halaatha nafar, saddex baa ka soo baxay gaaleed. Waa waxa weeye waa odaygii la dhihi jiray Cutba ibnu Rabiica, waa kow, wa bayna akhiih, iyo walaalkii Shayba la dhihi jiray, walaalkii Shayba ibnu Rabiica, wa ibnihi Alwaliid, iyo wiil uu Cutba dhalay oo uu ahaa Waliid ibnu Cutba. Saddex nin oo isku qoysa, waa laba ninoo walaala ah iyo nin ay dhaleen. Waa Cutba iyo Shayba, waa laba ninoo walaala ah oo gaaladii bay ka socdaan, iyo Cutba nin uu dhalay oo la dhaho Waliid ibnu Cutba. Saddexdaa nin baa ka soo baxay gaaladii oo mubaaraso doonayay. Fa talabuu, waxay ka dalbadeen muslimiinta, akifaa'ahum, rag u qalma, rag u qalma. Subxaan Allah. Fa kharaja ilayhim halaathatu min alansaar, kolkaa waxaa u soo baxay saddex ka mid a saxaabadii ansaarta. Fa qaaluu, waxay dhaheen saddexdii gaaleed baa waxay dhaheen: laa xaajata bikum, annagu idinkaydima baahnin ansaaray, inamaa nuriidu akifaina min bani cammina, waxaan rabnaa rag noo qalma oo ka mida ilmaadeeradayadii reer Quraysheed, muhaajiriinta rabnaa bay dhaheen. Subxaan Allah. Annagu ansaaray nebiga idinkaa u hiilinaye, annagu iminka idinka idima rabne, rag noo qalma oo qabeelka iyagoo ilmaadeeraanu naho reer Quraysheeda ayaan u baahannahay bay dhaheen. Fa akhraja lahum calayhi salaatu wassalaam, markaasuu nebigu wuxuu soo saaray dadba dadkii ay isugu xigeen, yacni cid ehelkiisa dib umuu dhiganin. Markii ay arrintii noqotay reer Quraysheed ha la soo saaro, muu dhihin nin reer Qurayshado ka fog ayaan marka hore ku bilaabaya, ee ehelkiisii iyo riximkiisii iyo ciddii dadba ay isugu xigeen qoys ahaan ayuu fura, ayuu subxaan Allah ku bilaabay macrakadii. Sala Allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin. Waa kii lahaa markaa: qum ya Xamza, Xamsa o istaag, wa Caliy bna Abi Taalib oo istaag, iyo Cubayd ibn Alxaarith. Markaa waaye Cubayd ibn Alxaarith ibn Almutalib ayaa markii ugu horreysay nebigu uu yeedho ku yidhi istaag adigu, oo ilmaadeer bay ahaayeen nebiga Cubayd ibn Alxaarith ibn Almutalib. Waaye wa Xamza ibn Cabdilmutalib, Xamzana nebiga adeer buu u ahaa. Waay wa Caliy ibn Abi Taalib oo isaguna markaa nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Saddexdaa nin baa soo baxa oo muslimiinta ka soo baxay, waa Cubayd ibn Alxaarith iyo Xamza ibn Cabdilmutalib iyo Caliy ibn Abi Taalib, oo nebiga ay isku qoys iyo family yihiin ayaa soo baxay, muslimiinta ka soo baxay. Fa amaa Xamsa, ninkii Xamse ahaa soo maaha, radia allahu canhu, iyo wa Caliyun, iyo ninkii Cali loo dhihi jiray, radia allahu canhu, faqatalaa saaxibayhima, way dileen labadoodii saaxiib ayay dileen. Labada saaxiib ay dileen waa maxay? Yacni Xamsa wuu soo baxay. Gaalada waxaynu yidhi saddex baa ka soo baxay, waa Cutba iyo Shayba iyo Waliid. Waayahay, muslimiintana waxaa ka soo baxay Cubayd ibn Alxaarith iyo markaa Xamza ibn Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib. Saddexdaas saxaabi baa iyagana ka soo baxay. Marka ninkii la dhihi jiray Cubayd ibn Alxaarith waxa ay isgaleen odaygii la dhihi jiray, waayo Cubayd ibn Alxaarith yacni da ahaan uu ka weynaa, nin weyn buu ahaa da ahaan. Marka waxay isgaleen saddexdii nina soo baxay ninkii ugu weynaaye Cutba ibnu Rabiica la dhihi jiray, labadaasaa isgalay. Waaye Xamze iyo Shaybana way isgaleen, Xamze iyo Shaybana way isgaleen oo waa isla dagaalameen. Cali ibn Abi Taalib iyo Waliid ibnu Cutbana way isgaleen. Markaa kolka ninkii Xamza ahaa radi allahu canhu umuu kabanin, walaa koob biya walaa koob shaaha umuu kabanine, madaxiisa oo halkaa oynaya ayuu ku tuuray gaalkii Shayba la dhihi jiray. Subxaan Allah. Cali ibni Abi Taalibna geesi buu ahaa muslimiinta ka mida, weliba dhalinyaro ah oo 21 jir, 22 jir markaa ah, oo xoogan, subxaan Allah, oo la socota barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo min ahli lbeyt ka mid a, ahelka beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaguna ninkii darabaad buu ku dhuftay, khalaas uu kaga takhallusay, markiiba wuu dilay ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Cutba. Subxaan Allah. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay odaygii la dhihi jiray Cutba ibnu Rabiica, iyo waxaa soo hadhay ninkii la dhihi jiray markaa Cubayd ibn Alxaarith radi allahu canhu. Labadaasi seefay isku dhufteen, way isdhaafsadeen, seefo ayay isku dhufteen, way isdhaafsadeen. Labadoodii ayaa markaa isdhaawacay. Kolkii labadoodii isdhaawaceen, labadii saxaabiya dee Xamsi iyo Cali ee dilay labadii nine hore dilay, subxaan Allah, ayaa yimi oo gaalkii Cutbe la dhihi jirayna halkaa kaga takhallusay. Subxaan Allah. Waayahay. Fa amaa Xamza, ninkii Xamse ahaa, wa Caliyun, iyo ninkii Cali ahaa, radia allahu canhuma, faqatalaa, waxay dileen saaxibayhima, labadii nin ee usoo baxay mubaarasada way dileen. Wa amaa Cubayda, ninkii la dhihi jiray, radia allahu canhu, Fakhtalafataa bidarbatayni kilaahumaa jaraxa saaxibahu. Waxa ay seef bay isku dhifteeno, ninkii Cutbay seef isku dhifteeno, labadoodiiba dhaawac bay noqdeen. Faxamala rafiiqa Cubayda calaa Cutba fa ajhazaa calayhi. Labadii nine dee saxaabigii Cubayda ibn Alxaarith la socday ee Xamsiya Cali baa markaa waxay ku soo haadeen ninkii odayga ahay Cubayda ibnu Rabiica la dhihi jiraye. Fa ajhazaa calayhi, way dileen, way ku qallajiyeen wey, subxaan Allah. Wa xamila, waxay qaateen sidoo kalena Cubayda, saxaabigii Cubayda ibn Alxaarith ee dhaawaca ahaana way qaateen bayna asufuufi jariixan, yacni ciidamkii muslimiinta ayay la dhex mareen isagoo dhaawaca markaa, yasiilu mukhu saaqihi, oo uu soconaya markaa dhuuxiisu, yacni lafta dhuuxeedi waa soconayso, subxaan Allah. Dabcan wuu geeriyooday saxaabigani, 2-3 maalmood baan u malaynaya kadib ayuu shahaadada qaatay, radia Allahu canhu ardaa. Wuu geeriyooday, wuxuu ka mid ahaa min shuhadaai Beder. Wa adjacuuhu, waxayna jiifiyeen ilaa jaanibi mawqifihi sala Allahu alayh wasalam, nebigu meeshii uu taagnaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la geeyey. Fa afrasha lahu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam qadamahu shariifa fawadaca khaddahu calayha. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fidiyey lugtiisii ayuu fidiyey, wuxuuna markaa dhabtiisa uu saaray, dhabtiisa wuxuu saaray madaxii iyo dhabankii saxaabigii Cubayda bnulxaaris radia Allahu canhu, isagoo markaa dhaawaca markaa. Wa basharahu, markaa nebigu wuxuu ugu bashaareeyey calayhi salaatu wasalaam bishahaada. Wuxuu ugu bashaareeyey Cubayda bnu Alxaaris maxay? Shahaade inuu helayo. Fa qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu: "Wadidtu, waxaan jeclaa, wallahi ana Abaa Taaliba kana xayan liyaclama anana axaqu minhu biqowlihi." Ama waxaan u malaynaya wuxuu uga jeedaa saxaabigii Cubayd ibn Alxaaris baa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inuu Abaa Taaliba maanta uu noolaado, inuu noolaado ayaan jeclaan lahaa, si uu u arko inaan anagu ka mudannahay ama aan ka xaq mudannahay in aanu nidhaahno erayadan soo socda, erayadan soo socda." Oo muxuu yidhi? Waa erayo markaa beyt gabay ah weeye laga soo qabtay ama maanse gabay: "Wanuslimuhu xataa nusarica xawlahu wanadhal can abnaa'ina walxalaa'ila." Wuxuu yidhi: "Wanuslimuhu", yacni waxaanu dhiibaynaa, "xataa nusarica xawlahu", ilamaa yaanu ku dul dhimano anagu, yacni dhiibi mayno wey, waanu difaacaynaa nebigayga calayhi salaatu wasalaam ilamaa iyo aanu sarca noqono oo aanu baktinoon dhimano mooyaane, si kale uma dhiibino. Wanadhala, aanu kaba ilaaweyna amaan ka tegayna maxay? Can abnaa'ina walxalaa'ila, caruurtayada iyo haweenkayaga, subxaan Allah, aanu ka tegayna marka waanu difaacayna, annaga uga xaq mudan inaanu nidhaahno sidaas ayuu leeyahay markaa saxaabiga Cubayd bn Alxaarith radi Allahu canhu. Waayahay. Wa bacda inqidaa'i hadihi almubaarasati, markii haddaba mubaarasadaasi ay dhammaatay, ay soo gabagabaysantay labadii dhan, mubaarasadii saddex ninoo xaggana iyo saddex ninoo xaggana markay ay dhammaatay, he maxaa dhacay marka? Waqafa calayhi salaatu wasalaam, nebigii wuu istaagay, bayna asufuufi, muslimiinta safafkoodii dhexdoodii buu istaagay, yaciddu laha biqadiibin fi yadihi, isagoo markaa isku simaya oo sita markaa ul buu sitaa markaa oo sidaa ugu simayo, dib u noqo, safka gal, adigu safka gal, safka gal, sidaas ugu simayo markaa dadkii. Waaye famara, wuxuu soo maray nebigu bisawaad ibnu Ghuzaya, xaliifu Bani Najaar radi Allahu canhu ayuu soo maray. Ninka la ydhahda maxay? Sawaad ibnu Ghuzaya oo ka mid aha saxaabadii rasuulka ayuu soo maray, oo ka mid ahaa dadkii xilfi wadaagga la ahaa qabaa'ilkii reer Ansaareed ee loo yaqaanay reer Bani Najaar. Waaye wa huwa khaariju min asafi, ninkaasina safka wuu ka baxsanaa, safka ayuu ka baxsanaa. Fa darabahu bilqatiib, deetana nebigu wuxuu ku dhuftay maxay? Ushii buu ku dhuftay marka oo uu ku leeyahay safka la siman. Ushii buu ku dhuftay, wuxuu yihi safka ku siman. Fii batnihi, calooshiisuu kaga dhuftay markaa ushii. Wa qaala, wuxuu dhahay ninkii markaa Sawaad la dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Istaqim ya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cafwan, nebiga wuxuu yidhi: "Istaqim ya Sawaad", yacni Sawaadow, la siman dadka kale, la siman oo safka si fiican u gal. Deetana ushiibu caloosha kaga dhuftay. Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii Sawaad la dhihi jiray baa wuxuu yidhi: "Awjactani yaa Rasuul Allah, nabar baad igu dhufatay rasuulka Ilaahayow, waad i xanuujisay," buu yidhi, "ushaad igu dhufatay way xanuujisay." Waayahay. "Waqad bacadta bilxaqi waalcadli, Waxaana lagu soo bixiyey, ama waqad bucista bilxaqi waalcadli, waxaana lagu soo bixiyey xaqa iyo cadaaladda. Ulna waad igu dhufatay oo way xanuujisay, waxaana lagu soo saaray xaq iyo cadaaladda. Fa aqidnii min nafsika, ii jaro intaad igu dhufatay. Subxaanaka yaa Allah. Nebigii Ilaahay wuxuu ku yidhi: intii aad igu dhufatay iga jaro, ii jaro buu yidhi. Subxaan Allah, xaqna waa lagu soo saariyo cadaaladda, ulna waad igu dhufatay, ushiina way xanuujisay, ii jaro buu yidhi. Marka fakashafa arasuulu calayhi salaatu wasalaam can batnihi, deetana nebigu maradiisa ayuu calooshiisa ka qaaday. Marka waxaynu ka fahmaynaa halkaa saxaabigii markii hore lagu dhufanaya usha in maxay calooshiisu ay markaa maro aanay lahayn, oo markaa usha uu ku dhuftay. Subxaan Allah, usha markuu ku dhuftay, markaa isaguna maradiibuu nebigu ka qaaday si looga jarta markaa wixii uu ku dhuftay saxaabiga. Maradii buu calooshiisa ka qaaday marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna dhahay: istaqid yaa Sawaad, Sawaadow iga jaro, wakaa ushiina wataasi, qaado iga jaro. Sala Allahu calayh wasalam. Fa actaqahu ama factanaqahu Sawaad wa qabbala batnahu. Kolkaasuu markaa Sawaad uu ku soo booday nebiga calooshiisii, oo markaa faqabbalahu ama waqabbala batnahu, calooshii nebigu dhunkaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa dalik? Maxaa kugu kalifay arrintan? Faqaala, wuxuu dhahay ninkii Sawaad ahaa ee saxaabiga ahaa: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, qad xadara maa tara, waad aragtaa waxaa iminka yimi, ayuu yidhi. Waxaa yimi iminka waad aragtaa inaan dhinto ama aan, subxaan Allah, inaan dhinto ama inaan noolaado, labadaa midun bay ka dhexaysaa, waa goob dagaal meeshu weeye. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an yakuuna aakhira alcahd an yamusa jildii jilduka, in ballantaa aniga iyo idinka, aniga iyo adiga inoo dhaxaysa, in ay noqoto in uu jidhkaygu sii taabto jidhkaaga. Subxaanaka yaa raba alcaalamiin. Goob dagaal weligaa qof sidaa u fakeraya miyaad aragtay? U fiirsada markaa kayfa axabuu rasuula Allah, sida u jeclaayeen rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahay, waad ujeedaa in ay goob dagaal meesha la joogo oo aan dhiman karayo. Subxaan Allah, waxaas ayaa soo xaadiray aad ujeedid. Marka waxaan doonay in ballanta aniga iyo adiga inoo dhexaysa inay noqoto in jidhkaygu uu sii taabto jidhkaaga. Subxaan Allah. Fadacaa lahu bikhayri, nebigiibaa markaa u duceeyey, khayr ugu duceeyey. Uma ibtada calayhi salaatu wasalaam yuusi ljeysha, markaasuu nebigu wuxuu bilaabay inuu ciidankii u dardaarmo. Faqaala, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxmiluu xataa aamurakum, ha weerarina, weerar ha qaadina ilaa aan idin farayo anigu. Wain iktanafakum alqawmu, haddii ciidanku ay idin soo galaan, macnaa idinsoo weeraraan idinka oo weerarka laydinku soo qaada dhankiina, fanduxuuhum binubul, markaa ku tuura warmaha iyo fallaadhaha iyo shiishka ku tuura marka waaye. Walaa tasullu suyuufa xataa yagushuukum, seefahana ha la bixina ilamaa iyo marka ay idiin soo dhowaanayaan ama ay idinsoo daboolayaan. Marka waa tactica cajiiba, tactica cajiiba ayuu nebigu ku dagaalamayey oo aad iyo aad u heer sarraysa oo ka tadawursanayd ama ka horumarsanayd waagaas qaabkii loo dagaalami jiray ayuu nebigu faray, fariimihii uu faray ciidankiisii militariga ahaa wey. Uma xadahum cala asabri wathabaat, kolkaasu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigeliyey muslimiintii inay sabraan oo ay sugmaan. Uma rajaca ilaa cariishihi, markaasu wuxuu ku laabtay maxay aqalkii ama cariishkii loo dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku laabtay. Wa macahu, waxaana la joogay markaa rafiiqahu Abubakar. Nebiga waxaa la joogay markaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee rafiiqiisana uu ahaa ee Ababakar Asidiiq waaye. Wa xaarisahu, iyo ninkii ilaalinaya, saxaabigii ilaalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa markaa Sacad ibnu Mucaad radi allahu canhu. Labadaa nin ayaa markaa nebiga aqalkii la joogay. Waaqifun calaa baabi alcariish mutawashixun sayfahu, halka markaa Sacad ibnu Mucaadna uu seeftiisii uu la taagnaa albaabka, isagoo seeftu ay galka aanay ku jirin, seeftiyo galla ayuu la taagnaa markaa albaabkii. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min ducaa'i rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nebiga ducadiisii waxaa ka mid ahayd dalika alwaqti, xilligaa uu ku ducaysanayay, kama jaa fi saxiixi Albukhaari, sida ku timi saxiix Albukhaariga, ayaa wuxuu nabigu lahaa: Allahuma anshuduka cahdaka wa wacdaka, allahuma in shi'ta lam tucbad. Wuxuu lahaa: Ilaah, waxaan ku weydiisanay ballantaadii iyo axdigaag, axdigii aad iga qaaday ee ahaa Ixda daa'ifatayni annaha lakum, in labada kooxood midan aad helaysaan, inaad ama safarka helaysaan ama guusha dagaalka aad helaysaan. Ilaahay baa labada ballan soo qaaday oo yidhi labada midun baa helaysaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryaya subxaanahu wa tacaala, ayaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Ilow, waxaan ku weydiisanayaa ballantaadi iyo axdigii adiga qaaday. Ilow, haddaad doontid laguguma caabudayo adduunkan. Allahuma in tahlik hadihi alfirqa." Yani riwaaya kale ay lahayd, ilow kuwan haddaad caabudid, haddaad kuwan, subxaan Allah walciyaadu billah, haddii Ilaahayo kuwan aad halaagtid oo ay dhintaan, yacni laguguma caabudayo adduunka. Haddaad doontid adduunka cid kale kuguma caabudayso. Markaa nebigu uu ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Xasbuk, kugu filan," buu yidhi, "kugu filan, rasuulka Ilaahayow." Wuu ku celceliyey nebigu markaa ducadii. Markaa wuxuu dhahay Abubakar oo la joogay baa wuxuu yihi: "Kugu filan tahay, rasuulka Ilaahayow. Fa ina Allaha sayunjizu laka wacdahu, Ilaahay baa ballantiisa kuu oofinaya," ayuu ku dhahay Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja calayhi salaatu wasalaam min alcariishi wa huwa yaquul. Kolkaasuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay cariishkii, aqalkii ama meeshii aan nidhi waa loo dhisay nebiga, cooshadii ama gurigii ama qolkii loo dhisay goobta dagaalka laga dhisay, cariishkaas ayuu ka soo baxay. Marka kolkaa maxaa yimi? Kitaabkeenuna waa mukhtasar wey, kitaab lasoo gaabiyey wey, subxaan Allah, ma aha mid faahfaahsan. Insha Allahu tacaala marar kale ayaa siiradoo faahfaahsan aynu ka warrami doona, sababta waxyaalo fara badan ayaa lasoo gaabinaya halkan. Marka mid mid iyo laba ayaan kasoo qaadanaynaa. Nebigu markuu halkaa joogay calayhi salaatu wasalaam, waxa u yimi markaa waxyi u sheegaya in Malakul Jibriil aakhidun bicanaani farasih, Malakul Jibriil oo halkaa tunka haya faraskiisii oo boodhna uu ka duulayo hareerihiisa, boodhkii uu saa uga duulayo ayaa soo degay. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii baa timi goobtii dagaalka, yowmu Bader, yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii labada qolo ay kulmeen, colkii muslimiinta iyo colkii gaaladu ay kulmayeen. Malaa'igtii baa markaa imanaysa, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu lahaa: "Abshir ya Abaabakar, Abaabakar oo bishaarayso, haada Jibriil," buu leey, waa kaa Jibriil, aakhidun bicanaani farasih, ee tunka haya faraskiisii sidaa usoo orodsiinaya, subxaan Allah. Oo malaa'igtii markaa iyagoo murdifiina oo qola marba qola ay iska daba imanaysay ayay soo degaysay, subxaan Allah. Marka waxay ahayd markaa bushaare ayay ahayd. Dabadeedna nebigu uu soo baxay sala Allahu alayh wasalam, markaasu wuxuu yihi: "Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubur." Qoomkan waa la jebin doonaa, wayna dhabar jeedin doonaan, subxaan Allah. Aayadda Qur-aankaa buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba markaas wuxuu soo dhex istaagay maxay? Goobtii dagaalkee warmaha iyo fallaadhaha iyo shiishka iyo leebka iyo dhagxaanta laysla dhacayay ayuu nebigu taagan yahay sala Allahu alayh wasalam. Barhtanka goobta dagaalku taagan yahay. U fiirso geesinimada iyo shujaacadda nebiga sala Allahu alayh wasalam, isagoo geejisanaya oo hagaajisanaya yacni dircigiisii. Dircigi waa aaladii laga gashanaya waranka ama maro la gashanaya bay ahayd, laakiin halkan ku wadatay markaa maxay, waxoogaa bir halkan ay ka jirto, markaa marka seefta lagugu dhufto aanay u gudbaynin, subxaan Allah. Wiqaaya bay ahayd, yacni dadka difaacaysa ayuu sitay. Markaa wuu geegeejisanayey, markaasuu soo baxay, subxaan Allah. Dabadeedna waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Qoomkan waa la jebinaya, wayna dhabar jeedin doonaan. Markaasuu wuxuu qaaday ciid, dhagxaan buu qaaday, markaasuu ku tuuray gaaladii. "Shahat ilwujuuh," wejiyadiinu gubte, gubta wejiyadiinu, yaa kufaar, gaalay wejiyadiinu gubte. Markaasay indhaha ay ka gashay qururuxii iyo ciiddiibaa indhaha waxay ka galeen dhammaan gaaladii oo dhan. "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Markaad tuuraysay ciidan iyo dhagxaantan, rasuul Allow, adigu maad ahayn kii tuuray, adigu waa tuurtaye, adigu maad ahayn kii gaadhsiiyey indhaha ka geliyey gaalada. Ilaahay baa indhaha ka wada geliyey gaaladii. "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Ilaahay baa markaa indhaha ka wada geliyey gaaladii oo meesha joogta, subxaan Allah. Waayo, uma qaala calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu wuxuu yihi, yuxaridu ljeysha, isagoo ciidankii markaa baraarujinaya ama dhiiri gelinaya: Waladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaartay buu yidhi kay Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtee oo ah Allah subxaana wa tacala baan ku dhaartee, laa yuqaatiluhum alyawma rajul, nimankan gaaleed maanta nin lama dagaalamay. Fa yuqtal, ninkaa hadduu la dagaalamo, dagaalkan uu ka qayb galo, la dilo, Oo la dilo isagoo saabiran, yacni sabraya, muxtasiban, Ilaahayna ka ajar dalbaya haddii uu dhinto, muqbilan, sidaa usii taaganoo yacni aan dhabarka jeedinine wejigiisu uu saa usii jeedo, gaalada iska dhicinaya haddii la dilo, hayra mudbirin, isagoon dhabar jeedin oon aan cararayn la dilo, ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Hadduuba jira nin sidaa ahi, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannada. Waa bushaaradii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabadiisibuu ugu bushaareeyey, wuxuu yidhi: maanta haddaad samirtaan, Ilaahayna ka ajar dalbataan, laydina dilo idinkoo saa usoo jeeda oo aydan cararaynin oo aydan baxsanaynin, markaa subxaan Allah, janna ayaa Ilaahay idin gelinaya. Waman qutila qatiilan, waman qatala qatiilan falahu salabuhu, yacni qofkii qof dilana wixii uu ka furan karayo isagaa iskale. Markaa subxaan Allah, oo xilligaa markaa may soo degin aayaadkii tilmaamayey haniimada ama yacni muslimiintu markay dagaal ay galaan wixii la haniimaysto qaabka loo qaybinayo. Waynu tegi doonaa insha Allahu tacala, siirada waynu ku gaadhi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Fa qaala, wuxuu dhahay markaa Cumayr ibnu Lxumaam, nin la idhaahdo saxaabada ka dhex mid ahaayo meesha safka ku jiray baa wuxuu hi, Cumayr ibnu Lxamaam la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, wa biyadihi tamaraat, gacantiisana waxoogaa laba xabo timir ah ku haystay, markaa gacanta saa ugu haystay ayaa wuxuu yidhi, ya'kuluha, isagoo cunayaba wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin bakhin bakhin," buu yidhi. Markaa nebigu waa kii ku lahaa: Maxaad u tidhi bakhin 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 bakhin? Waa maxay bakhin bakhin? Macnaheedu waxa weeye waa kelmad afka Carabida ah oo la adeegsado, subxaan Allah, marka ay shay aad la cajabtid ama markaad la yaabtid. Maa yaxmiluka calaa qawlika bakhin bakhin? Maxaa kugu kalifay inaad dhahdo bakhin bakhin, kelmadan cajaayibka ah ama calaamad su-aasha ah, yacni question exclamation mark, calaamadda calaamatulcajaayibka? Subxaan Allah, maxaa kugu kalifay inaad tidhahdo bakhin bakhin? Waayahay, wuxuu yidhi haddaba ma ninkii baa ka jawaabaya, wuxuu yidhi: maa baynii wa bayna an adkhula aljannata ila an yaqtulunii haulaa. Oo jannada ma waxa iga xiga aniga iyo ayaga intaanu isdagaalno inaan idilaan oo keliya janno iga xiga? Jannatun carduha samaawaati waalardi, janno ballaceedii uu la eg yahay dhulka iyo samada. Wa kayfa tuuluhaa, dherarkeedu intuu leekaanay, Allahu aclam, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa dhacay, walaalayaal? Saxaabigii wuxuu yidhi waxaa igu kalifay buu yidhi markaa maxay bakhin bakhin? Waxaa igu kalifay yacni jannadii dhammaydba inay kuwaas ii dilaan baaba iga xigta buu yidhi. Deetana markaa maxaa dhacay? Uma qadafa tamaraat, timirtii yaridu gacmaha ku siidayba waa tuurayba markaa, subxaan Allah, min yadihi, wa akhada sayfahu wa qaatala xataa qutil. Seeftiina waa qaatay, wuuna dagaalamay lamaa laga dilay. Subxaan Allah, min shuhadaai Beder ayuu ka mid noqday, radi Allahu canhu. Marka waxaa dhacday maxay, walaalayaal? Arrintaa cajiibka ah baa dhacday, Ghaswatu Badr ilkubra. Walaalayaal, yacni waqtiyo fara badan bay u baahan tahay in la faahfaahiyo ama faahfaahin badan laga bixiyo. Walow xitaa kitaabkeenan uu yahay kitaab mukhtasara, haddana alxamdulilah waxyaalihii muhiimka ahaa alxamdulilah wax badan buu ka tilmaamay. Waan ka xumahay, waan jeclaan lahaa inaanu sii wadno ilamaya gebagabada aynu ka gaadhayno dagaalkii Beder, laakiin waqtiga ayaan markaa inoo saamaxaynin. Walaalayaal, darsigeena inahaasaynu kusoo gunaanadi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Su-aalaha markaa mid iyo laba ama hal xabo ayaan doonayaa, laba xabo ama laba su-aal baan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Labadaas su-aalood markaa insha Allahu tacala u diyaar garooba. Su-aashayda ugu horeysa waxa weeye: man huwa saxaabey? Waa kuma saxaabigii alladii ihtaza carshu araxmaani limowtihi? Shalay baanu ka warramnay, maanta waynu sheegnay. Waa kuma saxaabigii, subxaan Allah, uu carshiga Raxmaanku uu u gariiray ee uu u gilgilmay geeridiisi? Saxaabigaasaan rabaa markii uu dhintay, yacni carshiga Raxmaanku uu gariiray ee uu ruxmay. Carshiga Raxmaanku waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni waxa weeye kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Makhluuqa Ilaahay, makhluuqyada Ilaahay uu abuuray ka ugu weyn weeye, kaasaa gariiray, subxaana Allah, maxabatan lahu, jacayl ay u qabaan marka makhluuqaadka Ilaah oo dhan ninkaasay u jeclaayeen, subxaan Allah. Waa la soo qoray dabcan, Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Abi Waqaas maya, la, Sacad ibnu Waqaas muu ahayn, waa Sacad ibnu Mucaad wey.
Aad baad u mahadsantihiidin, jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Hal su-aal baan ku darayaa, hal su-aal insha Allahu tacala, waayo waqtigeennii waynu dhaafnay, weli waan ku darsanay. Marka hal su-aal baan insha Allahu tacaala ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo. Su-aashaasina waxa weeye: man huwa asaxaabiyu aladi ashaara ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam an yatruka? Waa kuma saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray ee u tilmaamay in uu ka tago goobtii dagaalkee nebigu markii hore uu ka dhigtay markaa meel uu ku degay, meeshii makaankii uu ku degay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka guuray oo wuxuu qabtay markaa, subxaan Allah, goob kale ama meeshii biyaha ugu xigtay xagga gaalada ayay qabteen. Subxaan Allah, saxaabigaa magaciisii baan doonaya, saxaabigii markaa talada soo jeediyey waynu ka warramaynay maanta. Marka saxaabiga magaciisii min fadlakum ku dhaqsada, saxaabigii nebiga ku lahaa: "Rasuul Allow, meeshan ma waxaad ma waxyi baa kugu yidhi halka, ma waxyi Ilaahay baa wuxuu kugu dhahay halkan deganaansho ka yeelo, goobtan deg, mise waa alxarbu walmakiida walkhudca?" Salmaan baa lasoo qoray. Maya, la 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 la, Salmaan waa dagaalkii Axzaab, dagaalkii Axzaab weeye, dagaalkii Khandaqa weeye. Salmaan Al-Faarisi waa saxaabigii uu ishaaray nebiga in godka la qodo. Maya, dagaalkii Beder baynu ka warramaynaa, walaalayaal, dagaalkii Beder iminkaa baynu sheegaynaa saxaabiga magaciisii. Subxaan Allah, saxaabiga magaciisii waynu sheegaynay, waa saxaabigii nebiga uu ishaaray eenu lahayn saxaabi caqli badan buu ahaa, garaad badan buu ahaa. Wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, halkan ka dhaqaaq oo waxaad tagtaa goobta biyaha, biyahaas leh, ceelka halkaa leh, ceelasha naga dambeeyana markaa aynu aasno, keligan aynu biyaha qaadanno." Saxaabigii fikraddaas soo jeediyey cajiibka ahayd kumuu ahaa? Man huwa, man huwa? Min fadlakum ku dhaqsada, waqtigii ayayna hayeen. Sacad ibni Mucaad? La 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 la, maaha Sacad ibni Mucaad, waa nin Ansaariya. Hal daqiiqaan haysanaa, hal daqiiqadood haddaa lagu sheegi waayo markaa waxay noqonaysaa camalulmanzil, exercise bay idin noqonaysaa, homework beritoolaad ka shaqaynaysaan insha Allahu tacaala. Sucad? La, Sacad ibnu Mucaad maaha, maaha Sacad ibnu Mucaad, maya, muu ahayn. Jazakum Allahu khayran, isku daya. Sacad ibnu Cibaada? May, Sacad ibnu Cibaadana mu ahayn. Waa yahay. Miqdaad bay soo qoreen. Maya, Miqdaad ibnu Laswadna mu ahayn, radia Allahu canhu. Sacad ibn Abi Waqaas? La, maya, Maryanay, ma aha Sacad ibn Abi Waqaas, Luqmaan weeye. May, Qaali Muuse, maaha sidaas. Luqmaan mabaynaan arkin, Luqmaan Al-Xakiim baan ujeedaa mala. Farxaan Yare maaha walaal. Miqdaad magacii saxaabigaas haddaad soo xasuusataan. Subxaan Allah, cabaar baabaynu dul istaagnaye, haddii aad dersiga dib ugu noqon lahaydeen waa fahmi. Xamze ayay soo qoreen. La, walaa Xamse, Xamsena mu ahayn. Subxaan Allah, saxaabi kale wey. Muscab ibnu Cumayr? La, Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahaa xaamil liwa, ninkii calanka side weeye isagu. Su-aashan kusoo celiyaa. Su-aashu waxa weeye: waa kuma saxaabigii nebiga ku dhahay rasuulka Ilaahay oo markuu nebigu uu soo degay goobta ceelka Beder, markii uu degay meel buu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam, marka wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, meeshan aad degtay ma waxyi xagga Ilaahay ka yimi baa ayaa ku faray inaad halkan degtid, mise aragti bay ahayd iyo markaa dee farsamo dagaal iyo taktiig dagaal?" Nebigu wuxuu waa taktiig dagaal. Deetana wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, haddii taktiig dagaal ay tahay, meeshan aynu ka tagno oo aynu tagno ceelka kale halkaa ah, ceelashan biyaha kalena aynu aasno. Markaynu aasnana markaa, subxaan Allah, aynu inagu biyaha keligan yeelano, darka biyahan aynu samaysano." Abubakar baa lasoo qoray, Thaabit ibnu Qays baa lasoo qoray, ridwaan ullahi calayhim. Labada midnaba mu ahayn, labada midna mu ahayn. Cali bn Abi Taalib mu ahayn, Xamze mu ahayn. Subxaan Allah, sala Allahu calaa sayidina Moxamed. Maanta marka insha Allahu tacaala waa inoo iyo jimcaha habeen dambe. Ha, dabcan habeen dambe uma lihin, marka jimcaha ayaanu leenahay. Bilaalna mu ahayn, Thaabitna mu ahayn, jazakum Allah, mu ahayn. Marka insha Allahu tacaala jimcaha ayaanu leenahay darsigeenna darsigan xiga. Markaa jimcaha ha idin noqdo camalilmanzil, homework ha ka dhigta, shaqo guri ka dhigta insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.